Qaar kaa horreeyo hodanaana dhaafe, halkii loogu mahadnaqay ka habaabi mayside, kii noo hagaage noqon loo hanweyn yahay. Muwaadiniinta sharafta badan ee Jamhuuriyadda Somaliland, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idinku hambalyeynayaa curashada sanadka cusub ee 2026. Sanad kasta oo cusubi waa fursad kale oo ay tahay inaynu si dhab ah isu qiimayno qof ahaan iyo qaran ahaanba, inaynu dib ugu noqonno guulaha aynu ka gaadhnay shaqooyinkii inoo yaalay sanadkii hore, casharada aynu ka baranayno caqabadihii aynu soo marnay, iyo inaynu dejisanno qorshayaasha shaqo ee sanadka cusub aynu ku gaadhayno hiigsigeenna qofeed iyo ka qaranba. Sanadkii hore waxa uu qarankeenna u ahaa sanad hoodo badan oo ay shaqooyin iyo mas-uuliyado badan gudanay. Waxau ahaa sanad nabadeed oo aynu soo afjarnay colaado iyo khilaafaad xanuun badan. Sanad aynu xoojinnay midnimada bulshadeenna, korna u qaadnay awoodda iyo kartida ciidamadeenna iyo hay-adaheenna ammaanka ee mar kasta heeganka u ah ilaalinta dalka iyo sugidda xasiloonidiisa. Waxa uu ahaa sanad aynu kor u qaadnay dowlad wanaagga, shaqo fiicanna aynu ka qabannay dib u habeynta cadaaladda. Dhaqaalaha waxaynu ka galnay dadaallo badan oo ay ka mid tahay inaynu wax soo saarkeenna u raadinay maalgashi dibadeed iyo mid gudo ah labadaba. Waxaynu ka filaynaa natiijo kor u qaada kobaca dhaqaalaheenna. Waxaynu dib u eegnay qiimaha iyo helitaanka adeegyada nolosha muhiimka u ah oo ay ka mid yihiin biyaha, laydhka, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa sidoo kale inoo ahaa sanad aynu guul la taaban karo ka gaadhnay diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, kaasaynu ugu dambeyntii 34 sannadood kadib aynu maanta ku biirnay dowladaha la aqoonsan yahay ee dunida. Wuxuu sanadkan cusubi inoo bilowday inagoo kaalin muuqata ka joogna fagaarayaasha muhiimka ah ee dunida, inagoo xidhiidho iyo iskaashiyo koraya oo cusub dunida la yeelanayna, inagoo codkeenna laga maqlayo meel ka sarreysa sidii hore, innaga oo sii xoojinay kaalintii mas-uuliyadeed aynu kaga jirnay xasiloonida, iskaashiga iyo horumarka gobolka iyo dunidaba. Walaalayaal, waxay noo bilowday sanad cusub. Waa fursad aynu ku sii dhammaystiri doonno shaqooyinka inoo socday, hindisayaasha iyo howlaha kale ee waaweyn ka shaqayn doono insha Allahu, innaga oo intii hore ka sii adag kana waayo aragnimo badan. Waa sanad aynu Alla ka rajaynayno inuu inoo sii lamalaabo guushii iyo hore socodkii sanadkii hore, inuu inoo noqdo sanad aynu kusii korayno aqoonsiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland sugayso. Sanadka cusub ee 2026 waxaynu u bixinaynaa sanadka aqoonsiga iyo midnimada. Waxaan idinku baaqayaa inaynu daacadnimo isaga kaashanno, innagoo gacmaha ishaysanna, aynu wada ilaashanno dalkeenna, fashilinnana cid kasta oo hageerdaamadiisa ka shaqaynaysa. Waxaan Alla ka baryayaa inuu inoo noqdo sanad badhaadhe iyo mid barwaaqo, sanad farxad iyo bishaarooyin kale oo waaweyn inoo xambaarsan. Waxaan ku soo xidhayaa qayb ka mid ah murtadii Abwaan Xuseen Aw Faarax Dubbad. Qaar kaa horreeyo hodanaana dhaafe, halkii loogu mahadnaqay ka habaabi mayside, kii noo hagaage noqon loo hanweyn yahay. Allaha ka dhigo Sanad kale oo Somaliland horumar iyo aqoonsi buuxda u kordho. Alleh ha ilaaliyo Somaliland, dadkeeda iyo dalkeeda.
Somaliland towxiidkaa keliya ay Israa'iil ka taagto ayaa dacwada aab. Waa dacwad, waa diin, waa cilaaqaad. Hay, maanta muslimiintii adduunka iyo Soomaalidii jaarka markay Somaliland ay walaaltinimo iyo islaamnimo ay u aqoonsan weyday, ma waxaad rabteen inaad cagta ku haysiin? Adeer, waa ini salaamay. Magacaygu waa Are Salebaan Cawleed. Markaa ninkan saaxiibkay baa maanta iga duubaya. Anuu mid baan u sheegayaa dadkan kule Israa'iil baa Somaliland aqoonsato, Somaliland way gaalooday. Waar Somaliland waa dal diinta ku fiican. Xataa iyadoo calan tawxiidla lahayn ayay saaqii hore waxay samayn jireen Ingiriiska, maaragta, intay badda dhexdeeda tegeen bay saan kaga qoreen: boqoradu ku dhali kari mayso, isguursan kari mayno, gebi. Haddana maanta iyakiyo sidaa ahaa ayaa iyakiyo tawxiid qaatay, maantana haddana Israa'iil ay aqoonsatay. Ujeeddada Israa'iil ay u aqoonsataan kuu sheegaya. Musixiriintu markay Nebi Muuse u sheegeen ay ka yidhaaheen nin walo nin baa dhalan doono boqortooyadaada ku ciyaaraya, nin walo caqal walo naag ay ur leedoo nin ay ahays waa la gowracayay. Nebi Muuse inta maaragtay la raaciyo webi ayaa aqalkii Fircoon saani loo geeyaa. Aasiya gacmaha ku qabatay. Aasiya gabarh muslim ahayd, haddana odaygeegu ninkii ilaahnimo sheegtuu ahaa. Waxa sir baa ku dhex jirta khilaaqaadka adduunyada. Ilaahay baa isku sameeyey Ibliis, Israa'iil, muslin walaa muslin ahaan Ilaahay baa wada abuuray oo risiq Allah la wada cunaya. Mee sirta ku dhex jirta ah, ninkii Fircoon ee inamada yaryar gowracayay yaa haddana Nebigii Muuse aqalkiisa lagu soo dhex koriyey. Markaas ugu dambayntiina maxaa dhacay? Ka daraaddii uu ugu dhimanayo si uu doonayo inuu u dilo, uu Ilaahay ka qabanayo, uu ku dilayo, waayo waa Nebi Muuse. Somaliland towxiidkaa keliya ay Israa'iil ka taagto ayaa dacwada aab. Waa dacwad, waa diin, waa cilaaqaad. Hay, maanta muslimiintii adduunka iyo Soomaalidii jaarka markay Somaliland ay walaaltinimo iyo islaamnimo ay u aqoonsan weyday, ma waxaad rabteen inaad cagta ku haysiin? Aabba, in badan bay samirtay. Iyagu dhexdooda waa islaayaan, waxay doonaan ay isku sameeyaan. Dad ka diinsan male Somaliland. Haddaad diinta caydi waa 6 biloodoo, 3 sannadoodoo xariga. Haddaad adigoona isqabin lagu qabto waa 5 sannadoodoo xariga. Aab, aniga Jabuutidan ka yimid, kharmigaaba la cashuuraaba iska wadaaba. Xamarna waa badda la isqarxiya. Haddii de muslim la qarxinaya, maa gaal la qarxiya aab? Ha, markaa labaduba Somaliland waxba uma sheegi karaysa iyada inaan ay wax noo sheegto weeyaan. Tiisa daryeela tu kale ku dara aabbo. Waa kaas, wasalaamu calaykum. Adeer, waxay nii sheegay Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid, ninka Ilaahay uu bixiyey, ninkii loo bixiyey Seefullah, isagu ma ahayn markuu intuuna gaal muslimka ahayn, raggii muslimka intuu u yimid dhabarjabiyey. Haddana Ilaahay muxuu ka dhigay? Seefullah. Aab, diinta sir baa ku dhex jirta. Nin shalay aad moodaysa inuu cadow ahaa oo gaal ahaa ayuu Ilaahay kugu bedeli karaa, uu kala wareejin karaa. Waxan waa Ilaahay baa bixiya, kuu doono u ciseeya, kuu doonana ma ciseeyo. Aabbo, mulkiga dhanna isagaa iskale. Hawa bikhayr xisaab. Marka anu waxay nii sheego, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam he markii la iqaabaya reer Heeru Yaasir, Camaar, Sumeeya, Yahuudi, samra ayuu ku oran jiray intuu yimaado janna inii dambayse. Waayo dhe, Quraysh qabiilada yaryar markay soo islaamaan way dili jireen. Nebi Maxamed isagoo khayr qulqalqilaa ayaa lagaga cabsoon jiray adeerkiyo gaala. Marka adeer, maanta muslinow, anuu maanta diinta islaamka waxaan uga cabsoonayaa waa muslimiinta dhaxal ku helay. Waayo gaalku intaa uu wax ka jaahil yahay, hadduu ka jaahil yahay waa taa me mar hadduu nuurka u furo Ilaahay ma soo noqdo. Annagii diintii dhaxal baan ku helay, si fiican uguma dhaqanno. Kii maanta tawxiidka dhan haystay, war tawxiidku kelmadda laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, carshiga haddii la saaro iyo adduunka toddobada samaawaad haddii miisaan la saaro iyo carshiga Ilaahay iyo toddobada samaawaad, laa ilaha illaa waa saraynaysa. Taabaan Israa'iil ka dultaagaynaa. Soomaaliya anas xaasidina, walaalaanu nahay. Ha, Jabuuti baan sheegaynaa. Waar wax Jabuuti dulqaadkaan kuu dulqaadanay male, xataa ilaa inantaadii baan abtinimo u bixinay, waan aqdarin wey. Maantana naftaa kaa baxsan calaashaa Somaliland baa la aqoonsanaya. Dee adeer, muslimnimadaadii, insaannimadaadii, soomaalinimadaadii, Jaarnimadaadii, gacalnimadaadii maxay ahayd? Dadku waxbay isku xeeriyin jireen, waxbay ku kala dambayn jireen. Maxaan ku kala dambaynaa maanta? Markaa maanta dadka ka soo horjeedow, qisadaha diinta dib ugu noqda. Xayaatul asxaaba, xayaatul ambiyaa. Nebi Yuusuf sagaal walaaliya god ku ridaya. Nebi Ibraahim aabbihii baa ka mid a ragga dabka u shidaya inay dilaan rabaan. Marka Islaam markay noqotona, ninka walaalkaa baa kugu darnaanaabo. Nebi Maxamed adeeradii baa kalaa beenaaliya musciriin baa tahay. Haye, marka maanta waxaad ogaataa, adduunyada ka kuugu dhowan baa kuugu xun. Annagana markaa annaguna sidiina xumaan dab dab laguma baktiye. Adeer, annagu Soomaaliya iyo Jabuuti walaalun baanu nahay.
Wax badan odhan maayo, dee intii odayaashii iga horreeyey ee qaranku ay yidhaaheen un baan ayiday. Ilaahay ha inooga dhigo ictiraaf khayrkiisana wata, deeqdiisa iyo horumarkiisana leh. Kuwo badan oo berigii hore hangool faraarle iskaga keenayena way musliman doonaan, kuwo kalena colaadoodu way kordhi. Dee foojignaan iyo wadajirun baynu kaga guulaysanaynaa. Taana waxay la tahay maanta ninkii dee qaranka hagranayaa isagu malaa maba jiree, aynu orodka uun iyo ilaalinta iyo foojignaanta kordhino unbay aniga igu muuqataa. Ee madaxweynaha iyo dowladdiisana waynu kula shaqaynaynaa. Madaxweynayaashu waa sidaadba u tidhi, dee mid waliba waa riixayey, laakiin nasiibkaagu adigu kugu soo hagaajay adigoo kursiga fadhiya. Maalintaa intoodii hore kumay soo hagaagin, maanta unbay bislaatay. Maantana Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa.
Annaga quwayno haddana qaranka muunayna, quruxdaad arkaysaan dhisno uu ka qabasiinaa, qurumaha adduunyada tusno qaadnay guushiye. Annaga quwayno haddana qaranka muunayna, quruxdaad arkaysaan dhisno uu ka qabasiinaa, qurumaha adduunyada tusno qaadnay.